Waxaan halkan ku taageeraynaa Maktabadda Ummadda Soomaaliyeed ee hadda la rabo in laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kadibna la gaarsiiyo gobollada waddanka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota, haddaanu nahay jaaliyadda deganeed, inaan taageerno hiil iyo hooba, sababtoo ah Soomaaliya way u baahan tahay waxbarashada. Waxbarashadana waxa keliya naga kaafinaya aayaddii Suuratul Iqra ee ugu horreysay Qur-aanka soo degay. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay waxbarashada iyo in qalinka wax lagu qoro, bacda acuudu billahi min shaytaan rajiim, aayaddaas marka waxay ka hadlaysaa qalinka iyo sida wax loogu qoray, oo Ilaah shanta aayadood ugu horreysay Qur-aanka soo degay ahayd, oo Ilaah oo magaca Ilaah in "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa al-insaana min calaq, iqra warabukum akram alladii callama bilqalam, callama al-insaana maa lam yaclam."
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka qayb qaato dibudhiska Maktabadda Ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah reer Minnesota ka ahaan, waa waajib qaran qof walboo Soomaaliyeed meel walba uu jooga saaran dibudhiska dalkiisa, iyo siiba hadday tahay dhinaca waxbarashada.
Waxa aan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo guddiga, maxaan qoraa, ka shaqaynaya dib u soo nooleynta, maxaan qoraa, wadda qaranka ee, maxaan qoraa, Soomaaliya.
Aad waxaan ugu faraxsanahay anigana inaan ka mid ahay guddiga isku taagtay inay wax ka qabato maktabadii Soomaaliyeed Minnesota. Waxaa looga bartay koley Minnesota meel walba oo maaragtay barnaamijyo laga qabanaya inay iyada u tahay maaragtay meesha laga bilaabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota annaga waxaa mar walbana looga bartay in aan garab istaagno oo aan caawinno waddankeena hooyo wax looga baahan yahay. Hadda waxaa noo yaalla arrin ay noo timid gabar annaga reer Minnesota naga mid ahayd oo Zaynab Xasaan, oo hadda ah agaasimaha dib u soo nooleynta librariga qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan qayb ka ahay walaalaha isu taagay in dib u habeynta ama dib u soo nooleynta maktabadeenii Soomaaliyeed. Waxaan kulligeen ka wada dheragsanahay haddii la yidhaahdo cilmiga maadiga ama Islaamkuba inay isku afgarteen waxbarashadu inay ku taagan tahay nolosha qofka bini'aadamka.
Educationkaas maanta dadkan u istaagay Soomaaliyeed inaan taageerno haddaan nahay anaga reer Minnesota. Weligeen waxaan taageeri jirnay wanaaggii, tanna waa tii ugu wanaagsaneed ee xagga waxbarashada ah, si ummaddan Soomaaliyeed generationka soo socda markaan annaga tagno aan wax raad aan ugu tagno.
Waxaan u taageeray barnaamijkan waxaa horta sidaan aaminsanahay anigu, librarygu maaha meel inta buugaan la dhigo oon la akhristo oon maaha. Waxa weeyaan meeshii ugu muhiimsan qofka, maxaan qoraa, iskuullada waa meesha cilmi baarista lagu sameeyo.
Oo ay tahay mid cilmi kororsi ah iyo in siiba ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay waxyaabo badan kaga faa'iidaysan karaan. Waxbarashadu ma dhammaato, waana asaaska qofka, muxuu ahaa, waxtarkiisa.
Marka tanna inay noqotaan rajaynayaa waxbarasho wax la xiriiro library, sidii walaalihii iga horreeyay ay u wada sheegeen, waa wax aada u wanaagsan oo ay dad badan oo nooc walba ay ka faa'iidi karaan, hadday noqoto caruurtii yaryareed, dadkii dhexe, dadkii waaweyneed, kulli meel hoy u noqon karta waxbarashada waaye.
Iskuulka saacadaa la tagaa, laakiinse libraryga habeenaad joogi kartaa, maalmaad joogi kartaa, marka aad samaynaysid imtixaanna diyaarinaysid, marka aad research samaynaysid amba cilmi baaris samaynaysid. Marka wadanada, maxaan qoraa, wadanada hore u maray maxaan waxa ay ka faa'iidaystaan amba halbuulaha ugu weyn waxa u weeyaan waa libraryga. Marka librarygu muhiimiyad gaara ayay u leedahay tacliinta amba educationka, maxaan qoraa, wadan walba.
Marka meeshii cilmi baaris lagu suubin lahaa amaba, maxaa la yidhahdaa, jiritaankeena ka hadli lahayd waa maktabadda sadaan nahay ummad Soomaaliyeed. Qof gooniya ma laha, shaqsi laguma, maxaa la yiraahdaa, promote garaynaya ama laguma horumarinayo. Waxay u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ku boorin lahaa inay arrintan ka qayb qaadato hadday reer Minnesota yihiin.
Waa wax aad ummadda ay u baahan tahay. Annaga haddaan u nahay jaaliyadda reer Minnesota, waxaan diyaar u nahay inaan taageerno. Reer Minnesota ha soo baxan ayaan leeyahay. Kolley maalin baa jirto hadda loo sameyn doono halkan habeenkaasna in laga soo qayb galaan ummadda ku baraarujinayaa.
Marka caawa halkan waxaan u fadhina waxay tahay arintaas iyada ah in aan soo nooleyno jiritaankii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed.
Marka haddii Africa iyo, maxaan qora, wadanada soo koraya ay fahmaan muhiimadda ay leedahay librarygu, Waa aad iyo aad bay qaali u tahay. Marka waxaan rajaynayaa taasi inay noqoto tii ugu weyneyd meel kasta oo Africa amba Soomaaliya ka mida in laga heli karo library amba meel cilmi baarista amba ay dadku darsaadaha nooc walba ay ka heli karaan.
Rajaynayo in maaragta aan qayb weyn ka qaadano reer Minnesota haddaan nahay, insha Allah. Kolley fundraise baa soo socdo.
Waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Minnesota in ay kasoo qaybgeli doonaan tabarucaadkaasi amba lacag ururiskaasi oo ah madaragtay meel, maxaan qoraa, aad iyo aad u muhiima oo sadaqatul jaariya u noqonayso qof walba oo ka qayb gala.
Fundraisekaasna waxaan jecelnahay maaragtay inay ummadda maaragtay ka faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan walaalahooda Soomaaliya joogo.
Waan soo dhaweynayaa, sharaf weyn bay ii tahay anoo ah muwaadin Soomaaliyeed inaan arrintan dibudhiska maktabadda Soomaaliyeed aanu ka qayb qaadanno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan reer Minnesota.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaashan Saynab Siraad oo halkan ka tagtay magaalada Muqdisho, arrintan yani soo dardargelisay. Marka qof walba oo wanaag qabtana waa inaan dhahnaa haddaan aniga reer Minnesota, jazaakum Allah. Marka hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Qofka markuu wax wanaag sameeyo waa in la yidhaha waa mahadsan tahay.
Marka waa hididiilo fiican, insha Allah. Waxaan rajaynaynaana dadkii isku taagay inuu Ilaahay garabkooda galo.
Ilaahay wuxuu yidhi wanaag isku kaalmeeya. Library-gaas qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyed anfici doona. Arrintan waa arrin jaaliyadda dhammaan noo wada taalla inaan annagoo isku duuban aan garab istaagno, aan library-gan qaranka Soomaaliyeed dhisno iyo wax kasta oo Soomaaliya ku horumarayso.
Waxa muhiimka ah ummadii hadday rabto inay jirto waa waxbarashada. Waxbarashadu hadday kaa dhimato, maxaa la yidhaahdaa, ummadaadana way dhimatay. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan xusuustaa hees oranaysay, qof hadduu bukoodo dawadaa bogsiisay, hadday dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Marka waxa weeyaan, dawa hadday bukooto waxa lagu daweynaya waxay tahay waa cilmiga.
Qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed ee raba in dalkiisa hooyo uu dibudhiskiisa ka qayb galo, waa fursad uu kaga qaybgeli karo dibudhiska maktabadda ummadda Soomaaliyeed, waana waajib saaran qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ha joogo. Fursaddan yaynna wada dhaafin.
Marka Saynab Xasan ayaa nala joogta, waxqabad ayaana looga bartay jaaliyadeenna, aan garab istaagno. Waxaa la qaban doonaa xaflad bishan July 11-keeda Phillips Community Center. Qof walba waxaa looga baahan inaad contribution qaybtaada ka qaadatid. Waxaan waxa wax Ilaah fii sabiilillah loo sameynaayo, ummadda ayay anfac u tahay.
Waxay bilaabanaysaa 7:30. Waa maalin Jimcaha, July 11, waa maalin Friday. Marka ha laga soo qayb galo. Afur ayaana jira hadda adresska hoos aad ka arkaysaan. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ka soo qayb galo afurkaas.
Wuxuuna ku yaalaa addressku halka ay 24ka iyo 11ka iska gooyaan. Addresska runtaa waa Phillips, maxaa la yidhaahdaa, Community Center. Waxaana weeyaan 2323 11th Avenue South, Minneapolis, Minnesota 55404. Waqtigu waxa weeyaan, waxaan bilaabeynaa halkaas 7:30. Fadlan kasoo qayb gala, insha Allah. Waxay socon doontaa ilaa iyo afurka dabadiisa, halkaasaanu ku wada afureynaa, insha Allah. Waa salaamantihiin waana mahadsantihiin in advance. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.